Haddaad rabto in Ilaahay kaaga aaro ruuxii ku dulmiyey, dadkii ku dulmiye oo isku bahaystay adiga inay kugu xadgudbaan, maalkaada iyo cirdigaada iyo sharaftaada ay ku xadgudbaan oo kaa hari waayaan, Ilaahay baa kaa reebaya. Ilaahay inuu kaaga aara ma rabtaa? Adoo gurigaada iska fadhiya, salaada maqrib kadib waxaad tukataa laba ragcoo sunno ah, kadibna sujuudda dhexdeeda waxaad ku akhrisaa kelmadaha. Natiijo la hubo, isla wakhtigaas baa warku soo gaaraya oo daalimkii ku dulmiyey Ilaahay tillaabo ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Miyay bannaan tahay horta inaan habaaro qof i dulmiyey? Xaq baad u leedahay inaad habaartid qofkii ku dulmiyey, inaad cafisidna xaq baad u leedahay, inaad Ilaahay iyo asaga isku dayso qiyaamo arrinta u dhigtid maxkamadda Ilaahayna wuu xaq baad u leedahay, inaad habaartidna xaq baad u leedahay. Haddii marka dulmigaa kugu dul socdaa aada iska qaadi weyday, lagaana dulqaadi waayey, ciddaa ku dulminaysa si kasta iyo sabab kastay kuu dulmisaba, dhinac kastoo noloshaada ay ka dulmisaba, ayna kaa hari weydo, waxaa laga yaabaaba qof saaxira inuu ku daba dhigtay. Isla markaas aad kelmadahan u akhrisid salaada maqrib kadib buu qofkaasi geeriyoonayaa. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa xaalad aada quusatay oo meeshii ugu dambeysay ah hawshu marayso oo isticmaal kelimadahan. Meesha xaalad aad meel aad kale aad martay markaa weyday oo isticmaal meesha ugu dambeysa xaaladdu markay kula marayso. Tuko laba ragcadood, akhri kelmadaha. Nebiyaasha markaad Qur-aanka kariimkaa fiirisid waxaa arkaysa ayagoo qoom habaaraya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, dhulka Ilaahow mid gaal ah ha uga tegin buu yidhi. Muuse Fircoon habaaraya qur-aankay ku jirtaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iska daa qoom dhane, ashkhaas buu habaaray, habaarkiin waa ku dhacay. Abujahal buu habaaray, Ubay ibna Khalaf buu habaaray, Beder baana lagu wada dilay. Xaq baa u leedahay markay daalimiintaasi xuduuddoodii dhaafaan, wax hadala diidaan, wax yacni haddii Alla kuu run yahay kaa ceshada aada weydid, ku tuur. Imaamu Alxasan Albasri raximahullah, imaamkii weynaa, zaahidka ahaa, caabidka ahaa, nin baa u yimid. Ninkaasi wuxuu ka cabanayaa nin dulmiyey oo meeluu ka gala waayey. Imaamulxasan Albasri ninkaa wuxuu baray kelmadahan aan aniga hadda idinkaydan barayo, idinla wadaagayo. Wuxuu yidhi, maqribka markaad tukatid salaada waajibkaa, laba ragcadood sunno aad tuko, kadibna sujuudda ku akhri kelmadaha. Maxay yihiin kelmadaha? Wuxuu yidhi, waxaad akhrisaa: yaa shadiida alquwa, yaa shadiida almixaal, yaa casiizan adlalta bicizatika jamiica maa khalaqta, salli calaa Muxamed wa aalih, wakfinii ma'uunata fulaanin bimaa shi'ta. Intaa akhri buu yidhi. Sujuuddaad ku akrinaysaa labada ragcadood tukatay ee sunnada ahaa dhexdeeda waa ku akrin kartaa sujuudda ugu dambeysa, ragcadda ugu dambeysa. Markaa ka baxdid sujuud keligeedna waad u sujuudi kartaa adoo ku akrinaya kelmadaha oo fariintaada Ilahay ugu dirsanaya deg deg ah subxaanahu wa tacaala. Labadaasba waad samayn kartaa midkii markaa kuu fudud. Yaa shadiida alquwa, Allah awooddiisu daran tahay ayaad u yeeranaysaa. Yaa shadiida almixaal, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa Allaha ay daran tahayow. Yaa casiizan, Allaha casiiska ee adlalta bicizatika jamiica maa khalaqta, aad ku dullaysay sankana oga toshay, ay kuugu hoggaansameen cizigaada sababtiisa dhammaan waxaad abuurtay. Salli calaa Muxamed wa aalih, Nabi Muxamed iyo aalkiisa ku salli. Wakfinii, Ilaahow iga kaafi, ma'uunata fulaan, hebel dhibkiisa. Ma'uunadu waxaa weeye dhibka uu kula damacsan yahay daalimkan, dulmiga uu kula rabo ama dulmiga uu kugu dul samaynayo ma'uunadiyo fulaan. Marka magaciisa sheegaysa halkaas, ma'uunata fulaan, hebel ama heblaayo, qofka markaa adiga ku dulminaya magaciisa sheegaysa dhibkiisa. Bimaa shi'ta, waxaad Ilaahu adigu aad doonaysid iiga kaafi. Macnaheedu waxaa ku jira halkaas makhluuqa kan ugu daciifsan xataa ku sal, kaneeca sanka ka gashayba ha ahaatee, cudur uusa ka buskanba ha ahaatee, waxa aad Allow doonaysid adaa qaadira oo raxmaan oo xakiim oo casiiza oo khabiir oo caliime.
Samiico basiire, waxaad rabtid adigu u adeegso ee Ilaahu aniga idhaafi way qofkaas dulmigiisa iyo gardarradiisa iyo dhibaatadiisana Ilaahu iga kaafi waay. Maxaa dhacay markuu ninka hameenkii sidaa sameeyey? Taladii uu Imaamulxasan Albasri u sheegay markuu sameeyey maxaa dhacay? Maqribkii buu sameeyey, isla hameenkii saqda dhexe qaylaa soo yeertay magaaladii. Maxaa dhacay baa layidhi. Qayladii markii soo yeertay, hebel baa dhintay. Hebelka dhintay ma taqaanaa? Waa hebelkii ninkaani ka cabanayay dulmiye waaye. Sikadiisa oo faj'a ah oo lama filaana ayuu u dhintay. Wadnahaa istaagay, masiibaa ku dhacday, Ilaahay baa ciidamadiisa ka adeejiyey. Daalim buu ahaa. Waayo madluumka ducadiisa Ilaahay waa ajiibayaa. Dulmiguna cuquubada wuxuu ka mid yahay cuquubooyinka keliya farakutiriska ah ee adduunyada aakhire intaan la gaarin ciqaabteedu soo degdegto. Dulmigaa ka mid ah. Weligaa ha dulmin. Marka qof miskiinka aad dulminaysa ama miskiinta aad dulminaysa, hal mar oo gacmaha kor kugu taagto baa kugu filan, khalaas, noloshaada ka takhalusay. Ha dulmin cidna, ha ku dulmin noloshiisa, ha ku dulmin maalkiisa, ha ku dulmin cirdigiisa, ha ku dulmin hawlihiisa. Qofkaas faraha ka qaad, wa ilaa sidaana kuu taalla. Yaa shadiida alquwa, yaa shadiida almixaal, yaa casiizan adlalta bicizatika jamiica maa khalaqta, salli calaa Muxamed waaalih, wakfinii ma'uunata fulaan bimaa shi'ta. Heblaaye hebel dhibkiisa Ilaah uga kaafi waay. Xaaladdu markay meeshii ugu dambeysay marayso baad isticmaali kartaa, waayo kelmadahani awood bay leeyihiin, ayagaa toos u beegsanaya, wadnaha istaajinaya daalimka ama daalimadda. Marka waxaan kugula talinayaa inaad isticmaashid xaalad aad ka fursan weyday, xaalad aad ka tillaabsan weyday, waxna aan laga qaban karin daalimkaas dulmigu kugu hayo. Ilaahay uu ku astake. Yaa shadiida alquwa, yaa shadiida almixaal, yaa casiizan adlalta bicizatika jamiica maa khalaqta, salli calaa Muxamed waalih, wakfinii ma'uunata fulaan bimaa shi't. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeya. Muuqaalkan sii sheergareeya, dad badan oo masaakiin ah baa dulmi lagu hayaa. Ilaahay suu uga faydo, sheergaree, la wadaag walaalaha, subscribe YouTube waxaan kaa codsanaya inaad tidhaahdid. Allah ku barakeeyo. Kuwa dhaalimiina Ilaahay nagama dhigo, waayo Ilaahay waa xarimay dulmiga, naftiisuu ka xarimay, dhexdeennana xaaraan buu ka dhigay. Laakiin dad badan amarka Ilaahay waa khilaafeen, addoommihii Allay dulminayaan. Ilaahay ku astakeeya, isticmaala aayadahan. Meeshaad xabsi iyo bini aadan uga istikoon lahayd, Ilaahay ku astako, kelmadahan isticmaala. Baaraka Allahu fiikum.